Gabadhaas hadda waxaaba lagu keenaa isleeyahay aniga garab iyo musuq maasuq wixii uu madaxweynaha sheegaya. Sababtaa qof iska istaagtay oo loo soo dirsaday inay dal dhan ee magaceeda iyo calankiisaba kor ay u qaaddo, waxaas niyo wax habboon ma aha.
Yacni wax walba dadaalay leeyihiin. Qofka physical, yacni qof diyaarsan meesha noolama keenin, qof diyaarsan meesha noolama keenin oo tartan noo galo oo anaga na xukumo, yacni oo qaran ahaan noo matelo. Meesha waxaa la keenay fadaalika, yacni qabiil.
Maalinnimadii shalay tartan orod ah oo ka qabsoomay dalka Shiinaha oo ay qayb ka ahayd dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka soo gaaray Soomaaliya guuldaro xanuun badan oo hadalhayn badan dhalisay. Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha oo arrintaasi ka hadashay waxay sheegtay inaysan waxba kala socon guuldaradii Soomaaliya ay u soo hoyday gabarh Soomaaliyeed oo ku matalaysay xulka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho aynu la dhex qaadnay mikrofoonka 5 Somali TV ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxayna dowladda ay ku dhaliileen in arrintaasi ay ku qaldaneed ayna qayb ka tahay musuq maasuqa in qof aan u qalmin qaranka uu matalo. Qaar ka mid ah ayaynu la hadalnay.
Wallaahi aad iyo aad aan uga damqaday. Waxa wax yaalo oo aan damiirkayga aad iyo aad aan la gubtay ku dhaqaaqeen dadka oo isku dayaaya inay sboortiska madax u noqdaan. Waxaasoo kale inay Soomaali ku soo matalaan maba ahaba. Gabadhaas hadda waxaaba lagu keenaa isleeyahay aniga garab iyo musuq maasuq wixii uu madaxweynaha sheegaya. Sababtaa qof iska istaagtay oo loo soo dirsaday inay dal dhan ee magaceeda iyo calankiisaba kor ay u qaaddo, waxaas niyo wax habboon ma aha. Waxaan u sheegaa madaxda sharafta leh, meel walba madaxa ka ahaadaan, sboortska ka ahaadaan, madaxweynaha ha ahaado, ra'iisul wasaaraha ha ahaado, guddoomiyaha ha ahaado, waxa ilaalo wixii aan la shaqo tegayno haddii magaca qaranka ee ku saabsan yahay, waa inaan ka fikirnaa, waa inaan juhdi gelinaa, waa inaan macnaha ka sii fiirsanaa qofka wax noo qabanayo oo magaceena aan dhulku jiidayn. Waxa diyaarsan maayo. Waxaama isleeyahayba aniga waxa lagu keenaba waxay ahaayeen aan isleeyahay. Waxaan waa aqligayga waa geli waaye. Wallaahi waa aad iyo aad dareenkayga u xumaaday. War waxyaalo badan oo dhibaataan u dulqaadanaynaa jirto, laakiin taasoo kale yaana lagu samayn. Dalka qiimihiisa iyo qarannimadiisa yaan dib loo dhigin. Ninkii Maraykanka wuxuu ku hadla waa maqlayseen. Wuxuu yidhi adduunka Soomaaliya ugu taajirsan, keligeedna ma yeelanayso, waa la leenahay. Waxyaalahaasaa ka wallaahi niyow gabdho noo ordo waa haynaa, dad Jabaan noo dheelo waa haynaa, dad kaalfooto nooga qayb galo waa haynaa, dad banooni nooga qayb galo waa haynaa, wax walbaan haynaa. Annaga adduunka waa nala yaaban yahayba saan u dhaqmayno, dad waxtar le inaan nahay. Mana habboona waxyaalo magaceenna ku dheerayna lasoo hordhigo hadda ka dambe. Waxaan u sheegayaa madaxda meel walba madax ka ahaadaan inay wixii magaceenna ku saabsan Soomaalinimo inay aad iyo aad uga fiirsadaan qofka ay meel geynayaan. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waa dhawaay, magacayga waa Injineer Muraabaxo. Waxaan ka xumahay arrintii shala dhacday qarankeena Soomaaliya ku dhacday. Maxaa yeelay gabadhii shalay ma qaldana ee waxaa qaldan qarankii diray qaldan. Maxaa yeelay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa leedahay dad dowladdeena. Waxaa la rabay in gabdho Soomaaliyeed oo 20 gaarayo tartan loo qabto oo la kala saaro, waddan gudihiisa lagu kala saaro, ummaddana loo soo bandhigo, gabadha ku guulaysto markaas la diro. Laakiin shalay barnaamijkii dhacay waa barnaamij ka mid ah musuqmaasuqa dalka ka jira. Barnaamijka shalay dhacay waa qayb ka mid ah musuqmaasuqa dalka ka jira. Wax qarankeena u qalmana maahan, wax saxna maahan. Gabar oo aan u qalminaa shalay la diray, wallahi waa ka xunnahay. Maxaa yeelay waddanka waxaa la rabay in lagu kala saaro musuqmaasuq waddanka mid ka mid ah oo cad oo loo jeedo waa. Marka 5 TV adigana waxaa leeyahay mahadsantihiin.
Tartankii shalay aad iyo aad ugu xunnahay Soomaaliya saan u nahay guuldaradii Soomaaliya oo ay soo gaartay aad iyo aad ugu xumahay. Mideeda kale guuldarada yacni wax laga shaqeeyey waa mooye, guuldaro annaga nama qaban lahayn. Yacni wax walba dadaalay leeyihiin. Qofka physical, yacni qof diyaarsan meesha noolama keenin, qof diyaarsan meesha noolama keenin oo tartan noo galo oo annaga na xukumo, yacni oo qaran ahaan noo matelo. Meesha waxaa la keenay fadaalika, yacni qabiil, ma fahanti? Qabiil baa la keenay koos. Maxaa yeelay qofkan marka u socdo ha u socdo dhan qaran mooye dhan qabiil haddoo u socdo, dhan hebel in hebel haddoo u socdo waa eber. Horta 4.5 waa eber. Laakiin laanow meeshaan Soomaali qaranka adduunyada waddamada qaar waa aragtay markay tartan galayaan. Hadda xalay anagaa ugu liidanin, waa aragtay tartanka hadda anagaana ugu liidanin. Hal mar hataa distansi waa ujeedi, distansiyaal oo badana u dhexeeya. Gabar yaro oo ukun iyo waxaad soo badaysaa meesha noo keentay, ma fahanti? Marka Soomaali qofka yacni physical ala soo diyaari, ala soo dhiso, Orodka ha laga dhiso, ma fahante? Maasha Allah, horta waa dhiirigelin caadi. Horta maasha Allah, caalankay kusoo muuqatay. Waa loo baahan yahay iyo caalamo kale iyo waddamo kale inaan kasoo muuqano, laakiin waxaa fiican qof siisiyaal inaan qofka lasoo dhiso. Hadday noqoto kubad, hadday noqoto meeshaan orod iyo feerbo, hadday noqoto maaragtay ina yacni waxaa uu baaqa dadka yacni oo anaga yacni xilkeena iyo xilalka ahaay maaragtay cimaamadda in naga ridino oo yacni qofka lasoo diyaariya, qofka diyaarsan inuu ahaado sees qarameed, sees qaran mooye sees qawiil anaa igu soo diyaarin hana igu soo dhisin, ma fahante? Marka Soomaaliya, insha Allah waa idin salaamaa. Soomaali guul, insha Allah.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.